Iyadoo wakhti kooban ay ka hadhsan tahay qabsoomidda doorashooyinka golayaasha isku sidkan ee wakiilada iyo deegaanka ee Somaliland, xilligaas oo ah 31-ka Meey, ayaa magaalada Laascaanood waxaa laga dareemayaa dhaqdhaqaaqa u diyaargarowga doorashada, iyagoona murashaxiintu ay boodhadh waaweyn isku xardhan ay ka taageen suuqyada haaweyga ee magaalada Laascaanood. Dhanka kale, murashaxiinta ka sharaxan magaalada Laascaanood ayaa loolan iyo ruclo orod xooggan ugu jira sidii ay u kasban lahaayeen codka dadweynaha. Ayaa magaalada waxaa laga dareemayaa ololaha ay wadaan murashaxiintaasi, iyagoona ku hurdamaya codka dadweynaha iyo shacabkaba. Murashax walibana uu meel waliba ku dhajiyay astaantiisa uu kaga qaybgalayo doorashadayna kulaalaysa. Dhanka kale, nidaamka doorashooyinka ayaa si weyn uga hana qaaday geyiga Somaliland sanawaadkii u dambeeyey. Murashaxiinta ayaa ku kala sharaxan asxaabta siyaasadda ee Somaliland, kuwaas oo kala ah xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye, xisbiga mucaaradka ee Wadani iyo xisbiga UCID. Doorashadan la filayo inay qabsoonto 31-ka Meey ayaa ah mid ka duwan kuwii hore, taasoo hal mar la wada qabanayo golayaasha wakiilada iyo deegaanka. Gobolka Sool ilaa iyo hadda 64 murashax ayaa isku diyaariya doorashada fooda inagu sahaysa. Cabdifataax Reegal, telefishinka SAAB, Laascaanood.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.